بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad oo suuratu Huud ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ummadihii hore sida loo qabtay markay dulmi ay sameeyeen, sidaas oo kaleentood ayaa rabbigaaga qabashadiisa ay ahaatow dha Ilaahay markii qaryo uu qabanayo ahalkeedii loola jeedo. Qaryadaasoo waxaa weeye ahalkeedu daalimiin ay yihiin oo dunuub ay sameeyeen. Alla qabashadiisow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid xanuun badan oo daran ayuu dhahay. Ilaahay wuxuu soo yidhi haddana subxaanahu wa tacaala qisastaas laga soo warramay cibro ayaa ku suganow dha Ilaahay qofka baqaaya cadaabka aakhiro. Maalintaas qiyaamow dha Ilaahay waa maalin lasoo kulminaayo dadka, waxaa weeye maalin la xaadiraayo oo khalaa'iqdoo dhan ay soo xaadiraayaan weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay ma akhirayno yowmulqiyaamaha ilaa ajal macduuda mooyaane oo Ilaahay agtiisa macluumka ah. Marka aayadda Ilaahay halkaa noogaga bilaabaayo waxa weeye Ilaahay wuxuu ka warramayaa maalintaas yowmulqiyaama markay dhacdo xaalatu naas sida ay noqonaysaa Ilaahay noo sheegayaa. Yooma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya'ti ou imaanaayo yoonkaas yowmulqiyaamahaahi, laa takallamu warrami maysow dha Ilaahay nafsu naf ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa iraadadiisa mooye. Fa minhum khalqigii waxaa ka mid ahow dha Ilaahay shaqiyun mid shaqiya oo dhul darsaday iyo wa saciidun mid dhuroobay ayaa ka mid ahow dha Ilaahay. Ila Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yooma maalin ya'ti ou imaanayow dha Ilaahay, daalika alyoom weeye, yoonkaas oo yowmulqiyaamaha weeye. Laa takallamu ma warramaysow dha Ilaahay nafsu naf ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa mooye. Naf hadli kartaa uma jirto idan Ilaahay inay ku hadasho mooye. Waxaa laga wadaa fa jamiicu lkhalaa'iqi yaskunuuna fii daalika alyowm, khalaa'iqda dhammaanteeda way aamusaayaan maalintaas ayaa laga wadaa. Falaa yatakallamu axadun ilaa biidnih, axad warramaayo ma jiro idanka Ilaahay mooye. Hase yeeshee haddii la yidhaahdo sidee loo jamcinayaa aayaddatan iyo Ilaahay qowlkiisa yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa isagoo ka xikaamaya kufaarta uu dhahay wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiinay leeyihiin. Waxaa lagu jawaabayaa ha layidhi qiyaamadu waxa weeye waa qaybo fara badan baa layidhi oo iskhilaafsan. Qaar ka mida waxaa layidhi ma awoodayaan inay hadlaan baa layidhi shiddada jirto daraaddeeda say u weyn tahay. Qaarna waxaa layidhi way doodaayaan wayna murmaayaan baa layidhi. Ama waxaa laga wadaa ha layidhi laa takallamu nafsun, waxaa laga wadaa nafuma warramayso wax anfaca oo korinaaya, bal waxaa weeye kufaartu inay warramaan waa dhici kartaa, laakiin waxay ku hadlaayaan baa leeyahay kalaam aan nafci ugu sugnayn weeye, oo markaasi waxaa weeye xujadooda budlaankeeda muujinaaya, taasna waa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay dadkii wuxuu dhahay fa minhum khalaa'iqda waxaa ka mid ahow dha Ilaahay halkaa isugu yimiday shaqiyun mid shaqiya oo dhul darsaday iyo wa saciidun mid dhuroobay ayaa ka mid ahoo Ilaahay azali midoo u qoray inuu saciid yahay iyo mid azali Ilaahay u qoray inuu yahay shaq uu yahay. Cilmiga Ilaahay ambase qadarka alle oo qora ayaa mid waxaa loo qoray inuu shaqi yahay, midna waxaa loo qoray inuu saciid yahay. Labadaas markay khalaa'iqdu u qaybsamaan ayaa Ilaahay sida ay kala yihiin iyo sida ma'aalkooda uu noqonayo labada qolo alla noogaga warramayaa. Fa ama aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay shaquu shaqiyoobay fa fi naari naartay ahaanayaan buu dhah Ilaahay. Fa ama aladiina kuwa shaquu shaqiyoobay ayuu dhahay oo dhul darsaday, kuwa ayaan darsaday weeye, fa fi naari naartay ahaanayaan buu dhahay Ilaahay. Lahum waxaana u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun hiimraagow dhah Ilaahay iyo wa shahiiqunow dhah Ilaahay hiimhiimis. Fa ama aladiina kuwa shaquu Dhul darsadow dha Ilaahay oo ayaan darsaday. Fa fi naari naartay ahaanayaanow dhah Ilaahay kuwaasu. Lahum waxaana u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun sawd oo shadiida ayaa u sugnaaday, sawd daran ayaa u sugnaaday, iyo wa shahiiqun sawd laciifa weeye oo taag daran. Hadda waxaa weeye shahiiqa iyo zafiirku wuxuu ka mid yihiin baa layidhi sawdka ximaarkay ka mid yihiin. Zafiirka asalka waxaa la yidhaahdaa tardiidu nafasi fi sadri weeye, neefta oo ku noqnoqota xabadkaa la yidhi, ilaa waxaa weeye feeruhu markaasi waxa weeye ay afuufmaan. Shahiiquna waxaa weeye nafta oo noqoto oo xabadka ku noqoto weeye. Tafsiirkan markaasi waxa weeye Ibnu Cabbaas ayaa saas ku fasiraa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen zafiirku waxa weeye awalu sawtilximaar way yidhaahdeen, dameerka sawdkiisa kan ugu horreeyo weeye. Maxaa yeele sawdka dameerka oo horo aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Shahiiquna waa midka ugu dambeeyo marka uu sawdka dhammayhaayo uu sheego. Culamada qaar waxay yidhahdeen safiirku waxa weeye waa sawtulximaaray dheheen, dameerka sawdkiisa. Shahiiquna waxa weeye baqalka sawdkiisa way dheheen. Warar fara badan ayaa lagu sheegay, laakiin qiyaamada markay gaaladu ay tagaanoo naarta Ilaahay ay galaanoo la cadaabo, sida ay u caburmaayaan ooy u sawd xumaynaayaan ayaa dameer sawdkiis lagu shabahayaa. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarow dha Ilaahay fiihaa naarta dhexeeda ku waaraaya, maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'imsanaayeen iyo wal arlu arladiyow dha Ilaahay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa naarta dhexdeedow dha Ilaahay, maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'imsanaayeen iyo wal arlu arladiyow dha Ilaahay, intii adduunya ay jirtay, ilaa maa shaaa rabbuka gayra maa shaaa rabbuka, rabbigaagu waxau doona kayrkoodana ah oo ziyaadaa weeye. Oo waxaa laga wadaa intii adduunya jirtay iyo ziyaado kale oo aan dhammaasho lahaynin ayay naarta ku jiraayaan. Macnaha waxaa weeye qur-aanka meelo kale Ilaahay ku caddeeyey khaalidiina fiiha abadan weeye, naarta ayay weligooday ku waaraayaan. Maadaamat isamaawaati ow dha Ilaahay, samaawaadku intay daa'imsan yihiin iyo wal arlu arladii ow dhah Ilaahay, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaagu waxau doona mooyaane oo markaasi ziyaado ah oo waxa weeye aan dhammaasho ahayn. Ilaa maa shaaa rabbuka gayra maa shaaa rabbuka, rabbigaagu waxau doona kayrkooda oo ziyaadaa weeye oo aan markaasi aan dhammaanaynin. Ziyaado waxaa weeye ka baxsan intii adduunya ay jirtay iyo adduunya intay jirtay. Hadda adduunyada waxa meeshaan loo keenay oo loogaga warramayo waxaa la yidhi bani aadamka wuxuu faham dhila uu ka haysto waxaa ka jira adduunyada. Marka waxaa leeyahay adduunya intay jirtoo dhan iyo ziyaado kaloon dhammaasho lahayn ayay naarta ku jiraayaan. Macnuhu saas le weeye. Ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay facaalun allihii falid badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonaayo. Ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay facaalun allihii falid badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonaayo. Rabbigaagu waxau doona ayuu falayaa. Waama aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay suciduu la liibaansiiye. Qoladaas hadda waxaa weeye waa khalaa'iqdii qaybta hore oo Ilaahay nooga warramay. Maxaa yeele Ilaahay waxauna soo dhahay fa minhum shaqiyun wa saciidun. Kuwii markaasi waxaa weeye shaqiyaalka ahay ayaa laga soo warramay, sucadadiina haddaa Ilaahay nooga warramayaa. Waama aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay suciduu la liibaansiiyey amase saciduu liibaanay, fa filjannati jannaday ahaanayaan. Dadka sacaadadu ay u sabqisay u dhaqday qadarka Ilaahay oo azaliga qadarka alle oo horreeyey dadkay sacaadadu liibaanta ay u dhaqday, fa filjannati yow dha Ilaahay jannada ay ahaanayaan. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda ku waaraya dha Ilaahay, maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'imsanaayeen iyo wal arlu arladii dha Ilaahay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya jannada, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha filjannati jannada dhexdeedow dha Ilaahay, maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'imsanaayeen iyo wal arlu arladu adduunya intay jirtay, ilaa maa shaaa rabbuka gayra maa shaaa rabbuka, rabbigaaga waxau doona kayrkoodana ah oo ziyaadaa weeye sii horay la macno tahay. Adduunya intay jirtay iyo ziyaado kaloon dhammaasho lahaynin ayay ayaguna jannada ku jirayaan. Caddaa'anow dhah Ilaahay, taasuna waa siismow dha Ilaahay, caddahaasoo kayra majduudin kula goynaayo kayrkiisa ah weye. Caddaa'anow dhah Ilaahay haddii laga dhiga masder weye, yucdowna waa la siinayaa caddaa'an siismo, caddahaasoo kayra majduudin kula goynaayo kayrkiisa ah. Haddii kale waa la xaalay karaa caddaa'an xaalow yahay kii siismaa.
Caddahaasoo kayra maduudin ku la goynaayo kayrkiisa oo marnaba aan la goynin. Jannada wixii qofka la siiyo inay u ziyaadaan mooyaane laga goy maayo, sida adduunyao kale maaha. Falaa taku ha ahaanin ow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow fii miryatin shaki mid ugaga sugan mimaakii yacbudu ay caabudayaan haa ulaa'i kuwaanow dha Ilaahay oo mushrikiintaahu waxay caabudaayeen oo asnaama, ha shaki ha ka qabin ow dha Ilaahay inaanan u cadaabaynin sidii dadka ayaga ka horreeyey loo cadaabay. Ayaddan marka aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay rasuulkiisa uga dhigayaa tasliyo. Falaa taku ha ahaanin ow dha Ilaahay fii miryatin shaki mid ugaga sugan mimaakii yacbudu ay caabudayaan haa ulaa'i kuwaanow dha Ilaahay, asnaamtan ay caabudayaan inaanan u cadaabaynin shaki ha ka qabin ow dhahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam khitaabku waa asaga, laakiin walmuraadu hayruhu waaye. Maxaa rasuulka calayhi salaatusalaam shaki kama qaba arrintaas. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa innaa annagu buu dhah Ilaahay, Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid ugaga sugan mimaa kii yacbudu ay caabudayaan haa ulaa'i kuwaanow dha Ilaahay. Maa yacbuduuna ma caabudayaanow dha Ilaahay asnaamta ilaa kamaa sidii oo kale mooye yacbudu aabbaa'uhum aabbayowgood ay u caabudaayeen min qabl horow dhah Ilaahay. Sida aabba'dooda ay u caabudi jireen iyo sida ay aabba'dooda wax uga soo gaareen saa ayay wax u samaynaan Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maa yacbuduuna ma caabudayaanow dha Ilaahay subxaana watacaala asnaamta ilaa kamaa sidii oo kale mooyaane yacbudu aabbaa'uhum aabbayowgooda ay u caabudaayeen ka cibaadatii mooye min qabl hadda kahor. Kuwaasna waanu cadaabno aa laga wadaa, waqad cadabnaahum waana cadaabno, ayagana sidoo kaleanu cadaabaynaa. Wa innaa annagu buu dhah Ilaahay lamuwafuuhum waanu u oofinaynaa nasiibahum nasiibkoodaw dha Ilaahay, qaybta cadaabka ay ku leeyihiin waanu u oofinaynaa haw dhahay Alle. Wa innaa annagu buu dhah Ilaahay lamuwafuuhum waanu u oofinaynaa nasiibahum nasiibkoodaw dha Ilaahay gayra manquusin mid laga nuqsaaniyo kayrkiis xaal uu yahay oo si taam ahaa loogu oofinayaa weye wixii nasiiba oo cadaabka ay ku leeyihiin weye. Wa innaa annagu buu dhahay Alla lamuwafuuhum waanu u oofinaynaa nasiibahum nasiibkoodaw dha Ilaahay xadahum min alcadaab weeye dheefta ay ku leeyihiin cadaabka gayra manquusin ow dha Ilaahay kula nuqsaaniyo kayrkiis xaal uu yahay si taama ayaanu u oofinaynaa ow dha Ilaahay. Wala wallaahi qad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii aan siinay. Kitaabkaa nabiyullaahi Muuse la siiye waa Tawreed weeye. Fakhtulifa dabeedna waa la isku khilaafay fiihi kitaabkii Tawreed ahay waa la isku khilaafow dha Ilaahay, oo beenin iyo rumayn ayaa la yskugu khilaafay sida qur-aanka oo kale. Weli waxaa socota marka tasliyadii rasuulkeenna calayhi salaatusalaam Ilaahay uu siinaayey. Waa haddana nabiga la milicsiinayaa nabiyullaahi Muuse kitaabkii lala soo diray oo Tawreed ahay markii la keenaba khilaaf inuu ka dhacay. Khilaafkuna waxaa weeye dadka qaar kitaabka way rumaynayaan, qaarna way beeninayaan. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muusow dha Ilaahay alkitaaba kitaabkii Tawreed ahay ayaanu siinay. Fakhtulifa dabeedna waa la isku khilaafow dha Ilaahay fiihi kitaabkaas Tawreeda sida qur-aankan la isugu khilaafoo kale, oo dadka qaarna waa beeniyey qaarna way rumeeyeen, saas weeye khilaafku noocaasuu noqonayaa. Walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateena ayuu dha Ilaahay taasaa ahaatay, kelimadaasoo sabaqad dhaqdow dha Ilaahay min rabbika xagga rabbigaaga ka dhaqday, xisaabka oo dib loo dhigaayo iyo jasaha khalaa'iqda ilaa yowmi alqiyaamati intii laga gaaraayo haddaysan jiri lahayn taasaa jirtee weeye. Walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateena ayuu dha Ilaahay kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbigaaga ka dhaqday laquliya waa la xugmi lahay baynahum dhexdoodow dha Ilaahay. Laakiin Ilaahay cilmigiisa ambase qadarkiisa horreeyo saabiqada ah ayaa waxaa dhaqay qof kasta dembigow galo inaan adduunye lagu jaasinayn oo aakhiro loo dib dhigaayo. Marka haddaan taasu jiri lahayn oo Ilaahay taasaa jirtee laquliya baynahum dhexdooda waa la xugmi lahaw dha Ilaahay, adduunyadaanaaba lagu xugmi lahay oo qof walba waxau mutaystay adduunyadan asoo joogaaba lagu jaasi lahay. Laakiin saabiqada Ilaahay waxa xukunka Ilaahay oo azaliga ayaa wuxuu ku dhacay in qof walba waxaa weeye qiyaamo lagu jaasiyo oo adduunyadan jasihii oo maaragtay xaqiiqi ah aan la isku jaasin doonin. Wa inahum ayuu dha Ilaahay kuwa mukadibiinta ah oo waxa oo beeniyey qur'aanka iyo maaragtay kutubta Ilaahay oo dhan Wa inahum kuwaas mukadibiinta howdha ilaahay oo qur-aanka beeniyey lafii shakin shaki ayay ku sugan yihiin owdha ilaahay minhum min alqur'aani qur-aankay uga sugan yihiin shakigaasoo muriibin shaki wax kusii ridow dha ilaahay. Wa inahum kuwa mukadibiinta howdha ilaahay kuwa qur-aanka beeniyey lafii shakin shaki ayay ku sugan yihiin owdha ilaahay minhum min alqur'aani qur-aankay ugaga sugan yihiin shakigaasoo muriibin shaki wax kusii rida mawqican fi raybati weeye. Qur-aankaas shaki wax kusii riday ka qabaan. Maxaa yeele markay fiiriyaana la yidhi xagga aabbaa'dooda iyo dhaqankoodii caadadoodii markay fiiriyaan waxay ku sugnaayeen waxay leeyihiin low kaana maahum calayhi dalaalan majtamacuu calayhi. Markay dadkii ay wax ka soo gaareen ay fiiriyaan ayay waxay leeyihin dadkaas hadday baadi ku sugnaa lahaayeen oo waxa ay wadaan baadi ay ahaa lahaayeen waxaan kuma kulmina kuma ijtimaaci lahayn ee waxa intaasoo dada ay ku kulantay waa wax xaqa. Hadday nabiga fiiriyaan iyo mucjisadiisa daahirkaane waxay leeyihiin alla ilaah waxaa nabigu uu sheegaayo waa xaq weeye iyo waxa uu la yimidba. Marka waxaa weeye shakigay ku sugan yihiin, waxaanse shaki lahayn baa la yidhi shakigaas ay ku sugan yihiin oo kufriha weeye. Marka hadda arrintan saana huse waxay ka dhalatay ha la yidhi dabciga ilaahay quluubta uu ku sameeyey qalbi la daboolay ayaa warkaas taradudkaasu gala ha la yidhi. Ee xaqu sidiisaba waa iska cadyaadaya qofkii tadabura. Ee hadda nimankaas arrintaas hadday isleeyihiin arrin cudurdaar u noqonaysa oo la leeyahay arrintaanay nimankaanu ku sugan niman wareersane waxbal ha loo fiiriya laleeyahay arrintu ma ahan weye. Ee shakigaasi wuxuu gelayaa dadka ilaahay qalbigooda uu daboolay. Hadday shay baatila iyo xaqi ay markaasi hadba dhinac ay fiirinayaan ilaahay dad qalbiga uu ka xiro weeye kuwaas. Wa ina kullan ow dha ilaahay ay maa kulal khalaa'iqi khalaa'iqda kulligeed ma aysan ahaanin lama ilaa ay ahaatow dha ilaahay layuwafiyannahum waa u oofinayaa waa u oofinayaa rabbuka rabbigaagiyow dha ilaahay acmaalahum acmaashooda ayuu oofinayaa. Innahu allana bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan khabiirun allihi caalim ku ah weyow dha ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa maalinta qiyaamo qof walba oo khalaa'iqda ilaahay kamida oo mukallafa in waxaa weeye camalkiisi loo oofinaayo. Haddau khayr yahana khayr lagu jaasinaayo, haddau shar yahana shar lagu jaasinaayo. Allana waxaa weeye cid walba waxay samayso u caalim uu ku yahay. Arrintaas marka waxaa ku sugan wacdi iyo waciidaa ku sugan. Wa ina kullan ow dha ilaahay ey maa kulal khalaa'iqi intaan waxaa weeye meeshaan in nafyi laga dhigo lamaadaana bimacnaa ilaa oo waxaa weeye isbaada laga dhigo waa midaa la yidhi. Haddii kaleentood wa ina kullan haddii waxa weeye haddii la tasdiidiyo haddii takfiifiyaba haddii macnaha aan laga dhigin nafyi aan laga dhigin lamaadaana waxa weeye maada ayaa markaasaa zaa'ida laga dhigayaa, laamtana waxaa lala xiriirinayaa ama lamaadoo dhanaa zaa'ida laga dhigay zaa'id laga dhigayaa. Layuwafiyanahumaa markaasa waxa weeye ayaa laga qabanayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa ina kullan ey kullal khalaa'iqi khalaa'iqda dhammaanteedow dha ilaahay layuwafiyannahum waa u oofinayaa waa u oofinayaa rabbuka rabbigaaguyow dha ilaahay acmaalahum acmaashooda u oofinayaa. Taasna waa lagu macnay karaa. Haddii kaleentood wa ina kullan wa in kullanna waa la yidhaha wa ina kullan ey maa kullal khalaa'iqi weeye khalaa'iqda kulligeeda ma aysan ahaanin waxaa weeye kuwa daa'iciinta kiyo kuwa caasiintaa intaba weye. Waxaa meeshaan la keenay marka jumle ismiyaa oo markaasi mu'akadaa weeye oo lagu adkaynaayo intaas weeye iyo laamulqasam oo ziyaado ah fii maaragtay ziyaado oo markaasi waxa weeye lagu ta'kiidinaayo qofka markaasi mudiica bishaaradiisa iyo waciidka caasiga lagu ta'kiidinayo labadaas meesha waa la keenay. Marka hadda meeshaan sidaas ayay noqonaysaa oo icraabahaasay ku kala soconaysaa. Haddaad meeshaa nafyi geliso lamaadaan isbaaday noqonaysaa, nafyi bacdi nafyi isbaat weeye. Wa ina kullan ay maa kulal khalaa'iqi khalaa'iqda kulligeeda ma aysan ahaanin lamaa ilaa ay ahaatow dha ilaahay layuwafiyannahum waa u oofinayaa waa u oofinayaa rabbuka rabbigaagu yow dha ilaahay acmaalahum acmaashooda u oofinayaa. Acmaasha jasheedi baa loola jeedaa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun weeye. Innahu rabbigaagu ayuu dhahay haddana ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan khabiirun allihi baadilka warqabaa weeye. Ilaahay caalim ayuu ku yahay oo cid walba waxa ilaahay uu ku jaasinaayo Walax cilmigiisa ka baxsan kuma jiraan, maxaa yeele haddousan ku cilmi lahaa lahayn maasagaa ku jaasi lahay. Wax walba ilaahay cilmigiisu waa koobaabay. Wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma ayuu ilaahay, shay walba ilaahay cilmigiisa ku koobay weye. Fastaqim toosnaabow dhah ilaahay sayidka maxamedka ahow, kamaa sidiina u toosnaw umirta lagu amray. Wamana ha toosnaadow dha ilaahay taaba rumeeyey macaka micigaaga. Walaa tadqow ha xadgudbinow dha ilaahay, innahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalimku ah wowdha ilaahay. Meeshaan ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa ayuu la khidaabayaa. Waxaa la amrayaa rasuulka calayhi salaatusalaam iyo dadka mu'miniinta oo rumeeyey istiqaamo. Hadda istiqaamanagu waa ku taagan yahay iyo inta rumaysaye, waxaa laga wadaa istiqaamada daa'ima ayaa laga wadaa oo amarkaanu xaqiiqo ma ahane dawaam ayuu keenayaa weye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fastaqim toosnaw ayuu dha ilaahay. Maxay noqonaysaa? Cala alcamali biamri rabbika weye, inaad ku camal fasho rabbigaaga amarkiisa, dadkana aad ugu yeerto, kamaa sida umirta laguu amray u toosnaa buu dha ilaahay, sidii laguu amray. Wamana ha toosnaadow dha ilaahay taaba rumeeyey macaka micigaaga rumeeyey oo mu'miniina, asaguna waxaa weeye amarka ha ku toosnaadow dha ilaahay. Walaa tadqow ayuu dha ilaahay, axad gudbinow dha ilaahay, innahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalimku ah weeye. Marka hadda ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa wuxuu dhahay fastaqim kamaa umirta ayuu dhahay. Aayaddan marka waxa weye ka mid tahay aayadaha aad iyo aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu adkeeyo oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam oo ugaga murgay ayay ka mid tahay. Fastaqim ayuu dhah ilaahay toosnow kamaa umirta, dum cala alistiqaamati allatii umirta bihaa weeye, fii khaasati nafsika haddii la yidhaahdo naftaada khaasateeda, sidii qiyaamuleylka wixii risaalada ah oo inaad dadka gaarsiiso lagu amray inaad gaarsiiso, iyo waxaa weeye inaadan dagaalka kufaarta ka cararin, gaaladoo adduunka wixii jooga waxa kuu kulmaan, iyo wakayri daalika min atakaaliif, takaaliifta kalentoodoo caamada oo guud ahaaneed iyo midda kalentoodoo khaaska ah oo nabiga alayhi salatu salaamkiisa. Haddana alla wuxuu dhahay waman taaba macaka, qofka micigaaga rumeeyene isaguna ha toosnaado, saasuu dhahay ilaahay subxaana watacaala. Walaa tadqow ayuu dha ilaahay, ha xadgudbinow dha ilaahay. Waa khidaab nabiga iyo ummadiisa lala khidaabaayo, laakiin muraadka ummadda waaye, duqyaha nabiga mustaxiilow ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka waxaa la yidhi waa sacbu takliif baa la yidhi, takaaliifteedu waa adagtaha la yidhi. Saas daraaddeeda ayaa rasuulkeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis shatama ee waxau dhahay shayabadii huudun wa akhawaatuha ayuu dhahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa icireeyey ayuu dhahay Huud iyo walaalaheedaa icireeyey. Maxaa yeele fastaqim kamaa umirta waa adag tahay arrintaas. Marka murugtii arrintaas iga gashay waxaa maaragtay icireeyow dhahay rasuulkeennu Huud iyo akhawaadkeeda. Maxaa yeele murugtu waxaa weeye ciraway keentaa. Maxaa yeele rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam alhamu nisfulharam ou dhahay, murugtu waxaa weeye gabowga niskiis waaye. Marka taasaa laga garanayaa in macnaha ay arrintaasu keenayso culays dhoyn ay keenayso. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatusalaam isagu macsuum weeye, wax kastana waxaa waaye ilaahay isaga waa u sahlay, laakiin markuu nabigeenu murgaayo calayhi salaatusalaam wuxuu ka murgaayaa ummaddiisa, oo wuxuu ka murgaayaa oo is leeyahay arrintaas ayagu uma qumi karayaan, waana laga doonayaa. Rasuulkuna wuxuu ahay calayhi salaatusalaam mid naxariis badan oo ummaddiisa u naxariis badan ayuu ahay rasuulka calayhi salatusalaam, sidaan horey qur-aanka soo maraynay. Alla markaas wuxuu dhahay innahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalim ku ah weye, waan idinku jaasinayaa. Walaa tarkanuu ha iilanow dha ilaahay ila aladiina kuwii ha u iilana dalamuu dulmiga falay, oo fatamasakumu naaru naarta ay idin taabato. Wamaa lakum idinma uusan sugnaanin min duunillaahi ilaahay kayrkiisa min owliyaa'a xiriir idinma sugnaanin buu dha ilaahay, kuwa cadaabka ilaahay idinka xifdiya, uma bacdiyada laa tunsaruun laydin gargaari maw dha ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala walaa tarkanuu ha iilanow dha ilaahay. Aayaddii hore amaray ahayd middaana nahyi weeye. Saasaa qur-aanka amar iyo nahyi ay isu daba socdaan. Maxaa yeele marna walaxaa lagu farayaa, marna walaxaana laka reebayaa, marna waxaana la farayaa. Intaasna waxaa weeye inaanan awaamirta ilaahayna aanan ka leexanin, waxa ilaahay naga reebaayana aanan dhex gelin ayaa mar walba ilaahay subxaanahu watacaala nagu tirtirsiinayaa.
Alla wuxuu yidhi walaa tarkanuu ha iilanow dheh Ilaahay ila aladiina kuwii ha u iilana dalamuu dulmiga falay, kuwa daalimiinta ha u iilana. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeye mawado, jacayl, amase dhexgal in lala sameeyo, ama camalkooda khabiiska raalli naga noqdo, arrintaas ayaa la diidayaa. Marka arrimahaasoo dhan ayaana loo diidayaa inaana markaasi waxa weeye dad daalimiina ficilka ay haayaan raalli aanan ka noqon. Qofka mu'minkaa inuu beri ka noqdo ayaa la doonayaa. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum ilaa aakhiri alaaya. Dadka ma helaysid buu dhahay Ilaahay oon oo maaragtay Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaynaya ma arkaysid ou dhahay, oo jeclaanaya dad Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Qofku hadduu iimaankiisu dhab uu yahay oo mu'min xaqa uu yahay, ma jeclaanaayo dad Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa, jeclaan maayo. Xataa heer lagu qaayeeyey aabba'dooda iyo maaragtay qaraabadooda nooc kastaba Allah ka dhigo. Ee mar haddiiba qofku Ilaahay uu ka tago lama jeclaanayo. Walaa tarkanuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, ha u iilana ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga falowdha Ilaahay, oo fatamasakumu naaru, naarta idin taabatowdha Ilaahay. Maxaa yeele haddaad arrintaas samaysaan iimaan baadan lahayna, waxaa markaas imaanaysa inay naaru idin taabato. Maxaa yeele lianna almar'a yuxsharu maca man axab baa layidhi. Maxaa yeele qofka waxaa lala soo kulmiyaa maalinta qiyaama qofka uu jecel yahay weeye. Marka hadda saas ayaa waxaa weeye laysaga ilaalinayaa inaan la jeclaanin dhaalimiinta weeye. Wamaa lakum idiima uusan sugnaanin buu dhah Ilaahay min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa min awliyaa'a, kuwa maaragtay xiriir ah weeye, kuwa idin xifdiya oo Ilaahay cadaabkiisa idinka xifdiyana ma jiraan buu dhah Ilaahay. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay, haddii kuwaas waxaa weeye aad xayiibisaan oo naaru idin taabato, laa tunsaruuna, laydiin gargaari maayo. Cadaabka Ilaahay cid idinka mancinaysa ma jirto. Ee dadka noocaasa ka digtoonaada ayuu dhah Ilaahay. Waaqimi salaata, salaada oogow dhah Ilaahay, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf, iyo wasulafan gabal oo mina leyli habeenka ka mida. Ina alxasanaati xasanaadkow dha Ilaahay sida shanta salaadood yudhibna sayi'aati, xumaanyaalkay teginaayaan. Daalika kaasow dha Ilaahay dikraa waana waaye oo lidaakiriina kuwa waana qaadanaya u sugnaadow dha Ilaahay. Marka waxaa weeye casharkeenna dambe ayaan aayaddan ku bayaaninaynaa, hase yeeshee casharkeenna meeshaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.